Fadiilat Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo culummada, ardayda ee kala duwan dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xaqiiqatan waa habeen mudan. Caawa insha Allah hadalka dheerayn maayo, aniguna waxaan uga bixi doonaa sheekha iyo ardaydu su-aalaha inay weydiiyaan. Marka koowaad halkan waxaan doonaa idiin sheego Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir anigu wuxuu ka mid yahay culimada wax ka bartay. 93-dii anigoo ardaya oo jaamacat imaam ku jira ayaan fasax halkan iman jiray. Duruus badan buu sheekhu markaa aqri jiray. Waxaa ka mid ahaa darsiga tafsiirka oo ahaa baca salaati almaqrib, salaadda casar kadibna duruus baa socon jirtay. Saddex fasaxoon imiday, midba kitaab baan la kulmay. Mid waxaan la kulmay kitaabka la Dalcat Alanwaar oo Lifit Alciraaqi mukhtasarkiisa ah. Marna waxaan la kulmay Raxabiyada iyo sharaxeega. Isla markaan Raxabiyada halka sheekha kala kulmay, semesterka ama mustawaha aan bilaabayey baan dhaxalkana bilaabayey, jaamacaddana ka bilaabayey. Kitaabka saddexaadna waxaa kitaab usuul fiqhiya oo la yidhahdo Talkhiis Alusuul. Waxaan jeclahay inuu leeyahay Bakistania in la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo Xaafid Thanaa Allah Azahidi. Intaa waxaa dheer, waxaan ku xidhanahay sheekha cashiradiisa kale, gaar ahaan kuwa tooska u baxa. Markaa sheekhu wuxuu ka mid yahay sheekhu culimmada waxaan ka bartay xaqiiqatan aad iyo aadka u muhiima. Waxaan halkan ku sheegayaa oo kale intaasoo meelood oon ka shaqo raadiyey inuu iga taskiideeyey, oo wax sahlan maaha arrintaasi, arrin aad u sahlan maaha. Sheekhoo dhalinyaro ah oo tin cad aan lahayn 93-dii ayay ahayd markaas markiisu kaaga horreysay. Magaaladu may jirin, halkaa makhaayadda Dulcad la yidhaahdo ayaa jirta meel laga shaaheeyo. Markaan darsiga ka soo baxno halkaasaanu iman jirnay, kokooshaha casarkaanu ka cabi jiray. Bannaanka wey diyaarad ku taalla hadda, meel kaloo laga shaaheeya may jirin. Kadibna waxaan ku noqon jirnay masaajidka. Shaayiga marka la tukado waa la seexan jiray. Hadda halka laga soo jeedo habeenkii waxyaale inaan garanaynin, mar haddii cishaayiga la tukado waa la seexan jiray. Aan markaa arday baan Imaaraadkaa ka iman jiray, Imaaraadka ilaa kawdaa la seexan jiray. Laakiin habeen baan xasuustaa, cishaayi kadib baan seexay, 10-kii baan soo toosay. Wax la daawado male, dhulku laydh male. Waxaan idiin sheegaya nacamka jira, wax la eega male oo dhulku laydh male oo wax la dhegeysta. BBC daa jirtay, 9-ka ka bixi jirtay iyaduna. Facebook la eega iyo Twitter la eega iyo darsi la dhegeysta iyo qofka ugu wanaagsan waa qofka record haysta ee cajirada soo duubta, kadibna cajiradahaasi duruusta ka dhegeysta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nacamka aan la koobi karin xaqiiqatan ayay ka mid tahay. Ilaah baan ugu mahadnaqayaa. Sheekh haddii aan wax ka bartay, anigana waxaa ka mid a ardadayda nin ka mida awoodkiisa iyo carruurtiisa jaamacadda Hargeysa wax ugu dhigay, haddana halkan wax ku dhigtaa, waa ninka la yidhahdo Xamsi. Markaa saasaa cilmiga la isugu gudbinayaa. Waa inaan saaxiibana xaqiiqatan isku xidhannahay. Qodobo koo kooban baan halkan ka odhanayaa oon badnayn biidni illahi alkariim. Mar haddii xalaqaad la soo qaaday oo xalaqaad laga warramayo, xalaqaadku waxay cilaaqo leeyihiin masaajidka, masaajid bay cilaaqo la leeyihiin. Maadaama cilaaqo la leeyihiinna, qofku masaajidku ku xidhnaada keliya ayaan wax sahlan markaa jirin aan ahayn, oo ah taskiyadii ruuxiga ahayd iyo nafsiga ahayd waynu dareensannahay. Qodobka labaad oo ah, mar haddii xalaqaad la soo qaado, waa duruus sharciya iyo wixii cilaaqa la leh, duruus sharciya iyo wixii cilaaqa la leh ahmiyadda ilaa daran waynu dareensannahay. Yarfic illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu cilma darajaat, qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun, man yurid illaahu bihi khayran, xadiiska nabigu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Arrintaasi waa arrin waan dareensannahay, maadaama ay dee dadka ardadii jaamacaadkii xalaqaadka nahay, duruusta iyo aayaadka iyo axaadiistana waan xasuusannahay. Qodobkayga afraad oon jecel xaqiisa u taago, waxaa jira waxa dhaha mukhadram. Mukhadram marka mustalaxa akhrisano ama aynu eegno macnaha loo yaqaanaa. Intaanan anigu aanan gelin madaaris iyo iskuullo iyo meel wax lagu barto, waxaan ku soo horiyay xalaqaadka cilmiga ah, hadday tahay duruusta fiqhiga iyo hadday tahay luqada carabigaaba. Waqtiyaa jiray ay aada u oognayd culumtaa sharciga ah, taqriiban 80-kii wixii ka dambeeyey ilaa iyo 88-kii, oon jecelahay aan dareemayo Hargeysa inay xilliga ahayd waqtiyadaa waqti aad wax loogu bartay, oo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirna sheekheenuna oo ardayda xilligaa ahaa wax baranaysay, rag badan oo xilligaa wax bartay. Qayb baan ka soo gaadhay. Darsiga marka la dhigo.
Oo xalaqaadka cilmiga ah waxyaalaha hadda maqan ma jiro hadduu isu dul taago. Matala darsiga markuu sheekhu aqriyo ee uu cillo wuxuu leeyahay iyo darsigu wuxuu daliil leeyahay iyo wixii ku soo arooray, ardaydu halkaasay iskula bixi jirtay. Waxaa jiri jiray waxa la dhahaa soo raacasho. Cashirka waa la soo raacan jiray, saddex iyo afar baa la iskugu xidhnaa. Waxaa la odhan jiray oo qaacidada ka mid ahayd alcilmu bayna talaamiid, ninba ninkuu ka xariifsan yahay ayaa loo dhiibi jiray. Markaasaa loo darsiga ku soo celi, sida loogu soo celinayo ayuu darsigii labaad ayuu gaadhayay. Waxaa xasuustaa mar ka mid ah darsiga waxaa la geli jiray bacda salaati alfajri, marka subaxa la tukado, kitaab ka mid ah kutubta shaaficiyada waa Cumdatu Saalik, Cumdatu Naasik. Sharax baa jira markaa aan badnayn oo dadku haysta, markaa Faydulilah baa jira oo kitaabkaa unbaa la hayay. Markaa sheekhu markuu salaad subaxa kadib galo, meelaha 8 iyo barhka 9-ka ayaa laga bixi jiray. Guryaha dee cunto kuu diyaari may jirine, raggu xerib baa ahayo, nimba meel buu ku jillaa. Jilka haddaa garanaysaan, xaafadaydaan soqoonin baad ka dabagelaysaa, halkaasaa tegaysaa, waxbaa ka soo baranaysaa, darsigaasaad akhrisanaysaa. Salaada duhur marka la tukado isla darsiguu sheekhu ku celinayay, kii saaka la dhigay ee lasoo raacday baa lagu celinayay. Markaasaa wixii ku dhaafay iyo wixii kale. Xaqiiqatan xalaqaadku saasay ahaayeen, dadaal gaarana ardaydu way lahaayeen. Way jiraan xagga taskiyada nafta iyo ruuxda waxay ku kala dugan yihiin ardayda maanta iyo ardayda xilligaasi. Xagga cibaadaadka waa laga yaabaa in lagaga wanaagsanaa, oo qofku isagoo minhaajka aqriyaya ama minhaajka dhiganaya waxa laga haddana salaadiisu inayna wanaagsanayn, ama mararka qaarkood inay salaadaha qaarba dhaafaan. Halkan wuxuu kaga doodayaa taariku salaadku waa gaal iyo gaal maaha. Mararka qaarkood waa dhici xaalado dhacda ayay ahayd, isagoo halkan kaga doodaya. Laga yaaba qofka taalib cilmiga uu salaada iyo waxa inuu ilaaliyo waa jiray. Kaftan badan oo dee ka dhexeeyay ragguna waa jiray, oo haddii la yidhaahdo masaa'ilka hadda marka laga hadlo oo masalada ninka haddii masale laga helo ka leef baa loo iska guuri jiray. Haddii masalada meesha lagaga helo, masalada marka la eego ee laga baadho, culimmada loo bandhigo, ay tiisa noqon weydo, wuu iskaga guuri jiray meesha. Markuu iskaga guura muxuu samaynaya? Waxbuu soo baranaya. Marka khad baa la eegi jiray, ka leef baa la odhan jiray, ka leef ama qowlku raajix ha noqdo ama marjuux ha noqde, mar hadduu ku yaallo xaashi xagga hoose hadduu ku yaallo waa qowl ku yaalla. Xalaqaadkaasi waxay xaqiiqatan xalaqaad murakasa oo aan ahayn maalin keliya aan ahayn, 3 cisho usbuuci aan ahayn, way goodhana. Ardaygu wuxuu xidhnaa kitaabkan iyo kitaabkan iyo kitaabkan markuu suga kadib. Oo waxaa la Imaam Nawawi waxaa la yidhahdaa raxmatullaahi calayhi, oo ah raggii ku wanaagsan dalabulcilmiga, ilaa 12 dersi oo maalintii ayuu dhigan jiray ama yaqra'u cala almashaayikh ayuu ku dul aqriyayay. Xalaqaadka cilmigaa maanta iyo siday yihiin xaqiiqatan waxaynu u baahannahay wax badan inaan ka bedelo. Sheekha berigii hore waa loo tegi jiray, kitaabka waa laga dalban jiray, kitaabka waa laga codsan jiray. Cilmiga sheekhu iminka isaga wuxuu dhahaa kitaab heel baa bilaabaya, markaasuu cilaankan isagu dhejistaa masaajidada meelahaas ku dhejistaa, wuxuu dhahaa bal cilaanka meelaha igu dhejiya, laba saddex ardayna wuu dirtaa. Hadhana waxa u timaada inaan ragaan dalbato cilmi ma ahayn ama cilmiga waanu jeedinoo qof maalintii oo dhan mashquula oo bacda almaqrib darsi bacda almaqriba inuu qofku soo xaadiro. Ibnu Wardi buu habaarmarinayaa oo qoftii uu soo daalay. Maada tarjuu limucallimin, maada tarjuu limucallimin yaqduu calaa tiflin wa yaruuxu calaa untha. Marka sidaasay ahaayeen dee dadku ay yihiin hadda waqtiga la joogo. Xaqiiqatan waxaan jeclaan kusoo dhawaado ru'yo aan wax kaga bedeli karno xalaqaadka cilmiga ah oo aynu maanta u baahan nahay. Sidaa barnaamijka akaademiga ah loo xaliyey ee loo habeeyey ee maraaxisha loogu yeelay ayuu u baahan yahay barnaamijkan xalaqaadka cilmigana in la xoojiyo. Wuxuu u baahan yahay barnaamijkan inuu qornaado, oo aynu idhaahno waa maxay aragtidiisu, waa maxay ujeeddada laga doonayaa, waa maxay mudhihiisu in markaa la doonayo. Matalan markaan aragti ka hadlayno, ru'ya ka hadlayno, akaademi baan nahay. Markaan ru'ya ka hadlayno waxaan leenahay ru'ya binaa aalib cilmi, in la helo oo la dhiso arday daalib cilmi ah. Markaan leenahay ahdaaf iyo ujeedooyin waa inuu barnaamijku uu leeyahay oon ka hadlayno matalan oo la tilmaamayo oo ahdaaftiisiiya in la helo arday barta mutuun kala duwan, mustawayaad kala duwan, si habaysan Oo kala dambaysa oo sulam tacliimiya leh. Macnaa waxa weeyaan inuu xadidnaado. Maxaan doonayaa? Maxaan doonayaa oo hadafkiiya inuu ardaygu uu barto mutuunta cilmiga kuwa ugu muhiimsan, cidda qortay iyo waxay ku kala duwan yihiin. Waa inuu leeyahay barnaamijku da' laga rabo, ma 15 jir baa, ma 20 jir baa, ma shan, ma waxa weeye waa da'dee. Barnaamijka xalaqaadka cilmiga ee rabnaa waa da'da baranaysaa, waa da'dee ayaa ka qayb gelaya. Sida hadda loo fadhiisto, kii fahmaya kii aan fahmay inuu soo fadhiisto. Cilmigana waa dhegaysi, midna waa barasho. Waa inuu darsigu leeyahay shuruud. Shuruudda matalan waxaa ka mid ah waa inaan idhaahdo an yakuuna aalibu mutqinan lilluga alcarabiya kitaabatan wa muxaadathatan wa fahman, inuu yahay ardaygani arday garanaya luqada carabiga ah, aqrinteeda, qoraalkeega, ku hadalkeega, haddii ku jawaabideeda inuu yahay. Marka la doonayo markaa in hadaf markaa uu leeyahay. Sida uu sheegay walaalkii ugu horreeye Mukhtaar, barnaamijku waa inuu leeyahay maraaxil. Mathalan mustawaha koowaad waa sanad, intaasoo kitaab baa lagu baranayaa. Mustawaha labaad waa sanad, intaasoo kitaab baa lagu baranayaa. Mustawaha ku xigaa waa sanad, intaasoo kitaab ayaa lagu baranayaa. Waayo bay yahay. Ugu dambayn waa inuu leeyahay barnaamijku shahaado ama waa inuu leeyahay ijaaso. Hadda qolada caafimaadka aynu eegno, dhakhtarrada ka soo baxa. Tusaale mar jaamacadda Hargeysa aynu tagno, qofaa dhakhtarnimo ka soo baxaya 5 sannadood waa inuu galaaska fadhiyo. 5 sannadood waa inuu galaaska fadhiyo. 2 sannadood waa inuu soo shaqeeyo. 7 sano kadib waa inuu imtixaan galo shaamila. Hadduu imtixaankaa ku guulaysto ayuu shahaadada helayaa. Sidaa daraaddeed barnaamijkani suu u noqdo barnaamij na anfaca oo jaamacadulbayaan anfaca oo ummadda kala anfaca, waa inuu yahay barnaamij habaysan oo xulan. Sidaa daraaddeed waxaan kusoo koobayaa inuu barnaamijku leeyahay waxaa loo yaqaano aalib almithaali ama asheekh almithaali, caalim la arki karo, caalim lagu dayan karo, manhaj la dhammaystiro, imtixaan dhammaystiran inuu ardaygu galo. Markuu manhajkaa dhammeeyo sana uu galo tajriibiya. Dowladuhu waxay leeyihin waxa la dhahaa khidmat alwatan, dalka inuu qofku u shaqeeyo waa shaqo qaran baa la yidhahdaa. Qofkan caalimka ah ee cilmigan bartay inuu galo shaqo qaran, shaqo cilmi barid oo hal sano ah, isagoo sheekhiisana ku xidhan uu ummadda baro, isagoo barnaamijkii dhammaystiray. Kadib markuu intaa dhammeeyo, isagoo barnaamijku u hirgalo, waa in imtixaan la qabto shaamila wuxuu dhigtay oo fiqhi leh, oo caqiide leh, oo xadiid leh, oo luqa alcarabiya leh, oo tafsiir leh, funuuntii kala duwanayd leh. Kadib uu noqdo markaa nin sheekha oo caalima, sida markaa uu ku noqdo. Haddii qur'aankii loo sameeyey, haddii loo sameeyey qiraa'aadkii, culumtii sharciga kale wayna yeelato markaa imtixaan shaamila wayna yeelato. Haddii macaahid iyo madaarisi ay ku soo baxaan, waa in la yidhaahdo sanadkan xalqadii Sheekh Hebel ayaa ardaydii ugu wanaagsan ka soo baxday, xalqadii Sheekh Hebel ayaa ardaydii ugu wanaagsan ka soo baxday. Kadib barnaamijka haddii aynu dabaqno, wax badan baa inoo fududaanaya. Waxaana ogaataan, haddaad aragtay ama aada maqasheen nin jaamacad ka soo baxay oo masaajid fadhiya oo dersi aqriyaya oo khudbad jeedinaya oo ummad kala xaqaya oo kala saaraya, maaha nin jaamacad keliya ka soo baxay. Waa nin jaamacadna ka soo baxay hadduu bartay, xalqad cilmiyana soo bartay. Markaa saas weeyi. Waxaan malaya haddaanan xagga kutubta aynu haysano, maruu sheekhu ii sheegay inuu minhaajka matrigiisaan u malaynayaa kitaabka la dhaa Malibdha, kitaabka la dhaa Malibdhe ma dhammaado minhaajka, magacaas uu yahaan jiray, Malibdhaa la odhan jiray. Sheekhu ii sheegay mala afartameeyay ahaayeen wax ku dhow, hadduuna isaga ahayn, hal kitaab inay haysteen. Kadibna kitaab sheekhu markuu aqriyo waa iska daba sugayey. Bal hadda eeg, 40 iyo 50 arday hal kitaab haysata oo iska daba sugaysa. Maantana awraaqdii iyo maktabadihii, kuwii yadawiga ahaa, kuwii elektroniga ahaa, iyo agteenna markaa yaala. Sidaa daraaddeed jaamacadda way ku ammaanan tahay, waana ku mahadsan yihiin inay labadaa barnaamij ay barbar dhigaan oo ay hagaajiyaan, way ku wanaagsan yihiin. Dee waxaanu jecel lahay annagoo annagaa culammadeedii wayna soo saareene, dee inaad soo baxdaan idhaahno arday annagaa soo saarnay.